Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Mar kale, hadday habeen idin tahayna, habeenka Allaha idin barakeeyo. Hadday maalin idin tahayna, maalinta Allaha noo wada barakeeyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa Somali America TV oo aad uga barateen warar xiisa leh. Channelkana inaad subscribe ka saartaan, insha Allah biidni Illaahi kariim, saad u heshaan warbixinadii ugu dambeeyey ee channelka aan kusoo gudbino. Ayaad inka codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartaan channelka. Haddaba qodobada caawa kusoo qaadayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casumaad rasmiya oo ka helay dowladda federaalka ee Etoobiya magaalada Addis Ababa ku tegey, iyadoo bisha maanta ay ahayd 28-da bisha lixaad 2026. Liibaan oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq ayaa la siiyey tigidhka ugu tartamahayo xilka madaxweynenimada Galmudug State, isagoo xisbiga talada haya ee dalka ee GSP ay maanta siiyeen tigidhkii ugu tartami lahaa. Liibaan Shuluq oo ka haysta taageero weyn Galmudug State iyo dowladda federaalkaba ayaa la filahayaa inuu halkaasi ka noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug State, Madaxweyne Qoorqoor bedeli doona. Sidoo kale booliska Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, ayaa soo bandhigay niman tiktokers ah oo anshaxumo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda kula wareegahayay, ayagoo mari doona ciqaabtii loogu talagalay. Maxkamadda maalmaha soo socda lasoo istaajin doono, ayagoo TikToka ka isticmaalahayay ama bulshada Soomaaliyeed dhallinyaradooda la wadaagahayay waxyaalaha anshax xumada ah. Waa idiin soo gudbin doonaa iyadana. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbinaynaa, Ilaahay hadduu idmo, Wasiir Fiqi oo ku tilmaamay mucaaradka ama xisbiga Himilo Qaran kuwa mawlac ah, ama uu yidhi Sheekh Shariif waa nin mawlaciisii ku xarooday. Haddaba subscribe-ka channelka saara, waana kanaa warkii oo fidsan aan caaway idiin haynay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmiya ku tegey oo iga bilaabatay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, isagoo halkaasi lagu soo dhoweeyey si weyn oo aan madaxweyne Afrikaana lagu soo dhoweynin. Masawirada madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xardhay farasmagaalaha magaalada Addis Ababa ama downtownka saa u taqaanidba magaalada Addis Ababa. Soo dhoweyntaasi ayaa lagu tilmaamay mid baryahan dambe labada dowladood, waa Muqdisho iyo Addis Ababa ah, ay aad isugu soo dhowaanayeen. Labada caasimadood, labada hogaamiye ee kala hogaamiya Addis Ababa iyo Muqdisho, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa baryahan isku soo dhowaanaya dhinaca siyaasadda, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujisay in ay gacanta ku qabatay 65% amniga dalka Soomaaliya, tayeysana ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgeli lahaa dhammaan xuduudaha dalka Soomaaliya. Dowladdu aan la soconno inay hub casriga soo dejisay, dhowaana diyaaradaha dagaalka ee miigaga J-17 loo yaqaanay Shiinuhu farsameeya dalkaasi Bakistan ay ka kaysan doonto, shidaalkii Soomaaliya oo la qodayo, taasi oo keentay Madaxweyne Ruutona in uu xiriir fiican la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadka hore ku casumay magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa booqashadaasi inay soo gebagabeeyey dhammaan, dibna dalka uu ugu soo laabto. Booliska magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay rag dhallinyaro iyo rag dhexdhexaad, da'da dhexdhexaadka iskugu jira, oo anshaxumo ka waday baraha bulshada, khaasatan barta loo yaqaano TikToka, kuwaasi oo dhallinyarada ku baraarujinahayay waxyaalaha loo yaqaano qoomuluudka ama lesbiyanka ama anshaxumada, ayagoo weydiinahayay dhallinyarada ama gabdhaha Soomaaliyeed: ka warran markaad ninkaaga la raaxaysanaysid, iyo waxyaalo kaloo afka uusan soo qaban karin. Waa la soo aruuriyey, dhammaantoodna xabsiga ayay caaway liinta ku cabahayaan magaalada Muqdisho. Dhowaanna maxkamad ayaa la horkeeni doonaa. Waa kana taliyaha ciidanka, afhayeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlaya. Sidoo kale waxaa jirta in maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen shuruuc ku saabsan saxaafadda, taasi oo ku saabsan in aan haba yaraatee wax dhaqan xumaa aan la keeni karin, ummadda Soomaaliyeedna aan la hor keeni karin. Haddaba aan idiin sii daayo afhayeenka booliska gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaana noo soo socda Liibaan Shuluq oo loo sharaxay inuu qaato tigidhka musharaxnimada xisbiga talada haya dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyaha ka yahay ee GSP, isagoo la filahayo inuu halkaasi uu ku soo baxo madaxweynaha cusub ee Galmudug State, iyo Wasiir Fiqi oo sidoo kale ka hadlaya mucaaradka iyo sidii looga adkaaday iyo say u tabardareeyeen markii kadib su'aalaha adag ee wariyaashu magaalada Beledweyne ay ku weydiiyeen.
Usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay Oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada, oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshax xumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aaleed Facebook, haddii aaleed TikTok, haddii aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno.
Markaana waxaan gudagelaynaa, haddii Ilaahay idmo, Galmudug State iyo halkaas ayaan aadaynaa. Sida aan la soconno, waxaa dhacaysa dhowaan doorashadii Galmudug State, annagoo aan ognahay in madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda talada haya ee xilku kasii dhammaanahayo ee Mudane Qoorqoor uu ka tanaasulay uu tartamidda u tartami lahaa jegada madaxweynenimada Galmudug. Haddaba maanta waxaa musharax Galmudug State, xisbiga talada haya ee JSP, madaxweynaha uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, si rasmiya loo magacaabay inuu musharax xisbiga u yahay talada haya Liibaan Shuluq, oo ah nin dhallinyaro ah oo ganacsada oo caan ka ah arligaasi Galmudug State, maamul goboleedkaasi. Liibaan ayaa ku soo qoray bartiisa Facebooka, sida haatan aan idiin soo dhigay aad u jeedaanba, ka mahadcelin uu ka mahadcelinayo in loo magacaabay inuu u sharaxnaado xisbiga GSP ee talada haya inuu noqdo madaxweynaha u tartamo Galmudug State. Wuxuu yidhi Liibaan: "Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in iyo golaha dhexe ee xisbiga GSP ee talada dalka haya inay ii gartaan oo ay igu aaminaan talada Galmudug State inaan ka noqdo musharax madaxweyne halkaasi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa," buu yidhi, "taageerayaasha xisbiga GSP ee talada dalka haya. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka iyo degaankaba. Waxaan Ilaahay idankii filahayaa," buu yidhi, "Ilaahay inuu igu asturo xilkaasi aan dhowaan filahayo in aan u qabto Galmudug State." Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey bulshada rayidka ah ee Galmudug State, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kalsoonida buuxda ay ku qabaan inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ku soo baxaya maamulkaasi Galmudug State. Liibaan ayaa la aaminsan yahay inuu taageero buuxda ka haysto dhammaan geyigaasi Galmudug State, asaga oo maamul goboleedkaasina aad looga taageersan yahay degmooyinkiisa kala duwan. Dhowaanna uu booqasho ku tegey intuu tartanka musharaxnimada ugu jiray u tartamidda xilkaasi maamulka Galmudug State. Dadka waxay u badinahayaan saadaaliya arrimaha Soomaaliya in Liibaan Shuluq uu ku soo bixi doono madaxweynaha cusub ee Galmudug State. Arrintaasi marka halkaas ugu gudubno, waxaa inoo soo socda gobolka Banaadir oo asagana awaamiir cusub Ilaahay hadduu idmo laga soo saari doono, aan ku soo qaadan doono barnaamijyadeenna soo socda haddii Ilaahay idmo. Haddaba waxaan u gudbaynaa Wasiir Fiqi oo ka hadlay mucaaradka mar su'aal laga weydiiyey in ay weli tabanahayaan in bannaanbaxyadii ay qabtaan. Su'aashaasi wuxuu uga jawaabay: "Yaa waaye mucaaradka aad ka hadlaysaan?" buu wariyihii weydiiyey su'aashaas uu ku yidhi. Haddaba waa kana asaga oo ka hadlaya arrintaas oo ku tilmaamay Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo in uu yahay mawlac. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay rag dhallinyaro ah iyo da'da dhexdhexaadkaaba iskugu jira oo anshaxumo ka waday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo isticmaala aaladaha social media, khaasatan TikToka. Ciidanka booliska gobolka Banaadir, kadib markay dabagaleen muddo dheerna ay ku daba jireen dadka anshaxumada xagga arrimaha bulshada social media ka wada ee gobolka Banaadir ku nool, ayay soo qabteen dhowr iyo toban dhallinyaro ah, sida aad u jeedaan, iyaga oo dhowaan maxkamad loo gudbin doono. Raggan ayaa anshaxumadaasi ka baafinahaya baraha bulshada, khaasatan TikToka, iyaga oo dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayay waxyaalo aan carabka dadka Islaamka ah ama Soomaaliyeed aan soo mari karin, dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeedna aan inaba door ku lahayn. Haddaba waxay dhiirigelinahayeen waxa loo yaqaano qoomudlonimada iyo lesbiyanka, iyaga oo su'aalo weydiinahaya dhallinyarada kuna soo bandhigahayay waxyaalahaas foosha xun barahooda bulshada ee TikToka. Haddaba waa kana afhayeenka booliska gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlayay. Haddaba waxaan ku soo gebagabanaynaa afhayeenka booliska gobolka Banaadir oo arrimahaas soo bandhigay kana hadlahayay. Channelkana subscribe ka saarta haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ciyaal suuqatiin dadka hore 10 jeer idin la hadle dadka.
Dad badanaa waxay dhaliilsan yihiin Xubnaha oo mucaaradka.
Yaa waay dadka kale waryaa? Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Dadka sida weyn u diidan adinkeedii.
Yaa ka mid ah?
Xubnaha mucaaradka.
Yaa ka mid ah?
Aragtidiina sida weyn.
Yaa ka mid ah? Qofkee ka mid ah?
Dadka mucaaradka ee Xisbiga Himilo Qaran.
Qofkee ka mid ah ku yidhi adiga? Xisbi maa waxaas mawlac.